Madaxa iyo waxa uu xifdiyey madaxu oo madaxu uu koobay ha ilaaliyo. Waa indhihiisii, dhegihiisii, carabkiisii, xibnaha uu kulminayo madaxu ha xifdiyu yihi rasuulku sala allahu calayh wasalam, macaasida iyo dunuubta ha ka ilaaliyo. Walyaxfad ilbadna wamaa xawa, caloosha iyo waxa ay koobtana addoonka Ilaahay ka xishoonaya ha xifdiyo, ha ilaaliyo. Waliyadkur ilmowta waalbila, geerida iyo qabriga inuu ku baabi'i doono oo ciiddaas uu ka mid noqon doonana maalintaana ha xasuustuu yidhi nabigeenu sala allahu calayhi wasalam. Waman araada alaakhirata taraka ziinata addunya, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, qofkii aakhiro doonaya taraka ziinata addunya, adduunyada dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeeda uu isaga taga. Waman facala dalika faqad istaxyaa min Allaahi xaqa alxayaa'i. Qofkii intaas xadiisku kulmiyey sameeyuu yihi rasuulku sala allahu calayh wasalam, xishood xaqiiqaahu Ilaahay ka xishooday. Marka sheekhaa dhihi jiruu yidhi Abu Xaamid, xadiiskan ha lagu celceliyo. Sheekh Abu Xaamidaa dhihi jiray xadiiskaas in badan ha lagu celiyo, leanna waxaa weeye waa xadiis tilmaamaya xishoodka Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga xishoonayo inay ugu weyn tahay qofku inuu dhowrsanaado oo xibnihiisa uu ilaaliyo, haddana ay ka mid tahay geerida iyo baaba'a qabriga lagu baaba'ayo oo lagu baariyoobayo, qofku mar walbaba inuu taasi mar walbaba uu xasuusnaado. Walidaalika nin shaaciri wuxuu yidhi: waidaa xamalta ila alqubuuri janaasatan faclam biannaka bacdaha maxmuulu. Wuxuu yidhi: waidaa xamalta ila alqubuuri janaasatan, qubuurta haddii aad janaase u xambaartid, faclam biannaka bacdaha maxmuulu, adna gadaasheeda in acashka lagu saari doono, lagu xambaari doono, adiguna ogaa uu yidhi aad ku xigto, wax saasaadan ka dambaynayn. Hebelaad xambaartay, hebelaad xambaartay, adigana adoo lagu xambaarayo inay ku xigto, adna ogaa uu yidhi ninkaa shaacirka ah. Marka mowdka xasuustiisu waa furaha cibaadada, waa furaha waxaa weeye daacada Ilaahay xalaawadeedii in la dhadhamiyo, cibaadada macaankeedii in la dhadhamiyo, waa furaha lagu heli karo. Waxaa ka mida mowdka xasuustiisa in la badiyo ayaa ka mid.